Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oo insha Allah maanta aynu toos ugu soo qaadan doono afar shay oo aada looga fogaado si aada uga badbaadto xanuunka aadka u dhibta badan ee beryahan inagu soo badanayo, bulshadeena kusoo badanaya, lea gastritiska ama Soomaalidu ay taqaano gastriga. Xanuunka inta badan bacteria ayaa sababta, laakiin waxaa ka qeyb qaato taakuliya kuwan aynu tilmaami doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saa laajigeed intan baad aada uga fogaanaysaa afartan shay si aad xanuunkaa uga badbaadto. Ta koowaad waa carbonated drink, waa sharaabada inta badan carbon kale ama soodhuhu ku jiro. Dhammaantoodba waad ka fogaanaysaa, ama xanuunka gastriga ehelu ahaw ama yaanad u ahaanin, wax faa'iidaahu ay kuu leeyihiin bataatan ma jirto. Waad ka fogaan doontaa insha Allah. Ta labaad waa spices food, waa cuntada inta badan basbaasku aadka ugu badan yahay iyo inaad basbaaska laftiisa aad sidiisa u isticmaasho. Kuwaana waad ka fogaanaysaa. Taasina waxay kuu saamixi doontaa xanuunka gastriga khatartiisa iyo ku dhicistiisa iyo kusoo weeraristiisu inaad ka fogaato. Ta saddexaad waa pass stools. Calooshaadu waa inay jilicsanaataa. Cun cuntada gas kale ee ay ka mid tahay cuntooyinkeenna gas kale sida hadhuudhka, digirta, galleyda, cuntooyinkaas cereal foodka layaa isticmaal. Yacni caloosha socodsii, pass food. Waa inay saxaradaadu timaadaa oo aanay caloosha ku hakan, oo markaa bowelkaagu amase malawadkaagu yahay mid shaqaynaya. Ka fogow calool istaagka iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Waxay ka qayb qaataan qofka inay gaas ay calooshiisa ku hakato, taasina ay dhaawac ku abuurto oo markaas ay dhibaatayso caloosha. Qodobka afraad waa chewing gum, waa calaalinta xanjadu. Dhibaato fara badan bay qofka u keenta. Xanuunka leeha gastritiskana waa loo associate gareeya inay ka qayb qaadato sababistiisa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, xanjadu sidee bay uga qayb qaadan kartaa inay xanuunka gastriga kugu dhaco? Way ka qayb qaadan kartaa. Qofku marka uu xanjada cunayo, kow, afkiisa hawo ayaa gasha dabadda kaga timaada. Dabadda hawada kaga imanaysa waxay ka qayb qaadan kartaa caloosha inay gaas iyo markaa hawo ay ku abuurto oo ay caloosha geliso. Taa way ka qayb qaadan kartaa. Ta labaad, calaalinta xanjada waa lagu gaajoodaa. Caloosha ayaa waxay soo daysaa acid aada u badan. Hydrochloric acidka ayaa bata, oo runtii gaajadaa faraha badan ee runtii qofka ku dhacaysaana caloosha inay dhaawac ay ku abuurto gaaskaasu, oo markaa ulcer ay noqoto ayaa iyadana loo associate gareeya. Sidaa laajigeed afartaaba inaad ka fogaato ayaanu kugula talinaynaa, oo dhammaanteen baanu iskugula talinaynaa nafaheenna iyo tiinaba. Sidaa laajigeed xanuunkaasu dhib badan iyo far ba'an buu inagu hayaa. Dad badan baa ina soo weydiiya xilli kasta iyo saacad kasta qaabtaan ula tacaalnaa, maxaanu ka fogaanaa. Isla clipada fooda inagu soo haya waxaynu ku eegi doonaa waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho. Clip kale aynu kusoo qaadanaynaa insha Allah waxaad aada isticmaali karto ee kuu bannaan ee adoo gurigaaga jooga home remedy aad ku samaynayso, aad kaga faa'iideysanaysa inaad xanuunka hoos u daadejiso. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan wixii su-aal aad qabto dhinaca Gmailka iyo comment ahaanba waa nugu soo jawaabi doontaa, waa nugu soo sheegi doontaa insha Allah. Aniguna jawaabtu waa kusoo siinaynaa sida ugu macquulsan inta Ilaahay naga waafajiyo. La sii wadaaga oo la sii share gareeya bulshadeenna kale. Waqti fiican baanu mar labaad idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.